Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa shacabka reer Somaliland ugu hambaliyeeyey 30 guurada 18aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay dowladii Soomaaliya, isagoona ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay Somaliland muddada 30-ka sana.
Shacbiga Somaliland gudo iyo dibad waxaan ku hambalyeynayaa xuska 30 guurada ciidda qaranka ee 18-ka May. 18-ka May waa maalin nagu wada weyn, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qoro, waa maalin mudan inaynu caruurteena u gudbino taariikhda 18-ka May si ay nooga dhaxlaan jiilalka soo socda. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn. Walaalayaal, taariikhda 18-ka May waa inagu waajib inaynu baranno. 18-ka May 30-kaa sannadood Somaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaynu dhisnay dal nabada, waxaynu dhisnay heekelkii dowladda, waxaynu qabanay afti, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaynu dhisnay nidaamka axsaabta badan. Waxay noo suurto galay inaynu gallo 6 doorasho oo qof iyo cod ah. Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Waxay dhistay nidaam dhaqaale, hanaan dhaqaale oo horumarsan. Waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen heshiisyo bulsho. Waxay kaga duwan tahay oo ay ka soo dhex baxday dhammaan dalalka geeska Afrika. Maanta waxaynu qabanaynaa dhowr iyo toban cisho kadib doorasho isku sidkan oo aynu gelayno doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Doorashadan waxaa ka qayb gelaya 1000 musharax, waxaana codaynaya in ka badan 1 milyan oo codayaal ah. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda iyo midnimadooda. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu gallo doorasho hufan, tartan hufanna ku gallo, guulna ka keenno doorashadaas oo wax weyn ka tari doonta arrinta qadiyadda Somaliland iyo in beesha caalamku si mug leh ugu soo jeesato arrimaha Somaliland. Somaliland 30-kaa sano waxay ka mid noqotay, inkastoon la aqoonsan beesha caalamka, maanta waxay leedahay wakiilo rasmi ah oo dalalka qaar dunida inooga wakiila oo dalalkaasi aqoonsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka barayaa in shacbiga Somaliland ku ciido ciid wanaagsan, farxad, raynrayn iyo barwaaqo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan shacbiga reer Somaliland gudo iyo dibadba, ciid wanaagsan.
Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.